Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqata waa Huda Amuun oo si jees jees kaga falcelisay labadii gabdhood ee walaalaha ahaa ee kufsi wadareedka u geysteen rag tiradooda kor u dhaafaysay 20meeyey ilaa iyo 30meeyey. Inta badan waxaa la yidhahdaa dumarka dhibkooda iyo dhaawacooda waxaa dareema dumar kale. Haddana falcelintii Huda Amuun ayaa sallayaab iyo amakaag ay ku naqatay guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Labadii gabdhood ee kufsi wadareedka ku dhacay ee mid ka mida koomo u gashay, mid ka midana waaw tiri ee waalatay, haddana Huda Amuun waxay ku tilmaamtay sida arooskii oo kale in loo galbinayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaab noocee ah ayay qaybo ka mida bulshada Soomaaliyeed kaga falcelisay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi lama filaanka ah ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka xiga. Halkan waxaa kaaga muuqda waa alfanaan Iidlayare oo ugu dambeyn bilaabay shaqo aan ahayn midda fanka, heesaha gabi ahaana ku tilmaamay inay yihiin kuwo xaaraam ah. Shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceeba. Shaqa noocee ah ayuu soo bilaabay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, hadday sitaa booqashadaad igu horreysay, waxaynu isu xushmadi ku dhihantahay kaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu isu xushmadi ku dhihantahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sheerta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Halkan waxaa kaaga muuqata waa Huda Amuun oo si jees jees ah kaga soo falcelisay labadii gabdhood ee walaalaha ahaa ee kufsi wadareedka u geysteen rag tiradooda kor u dhaafaya 30meeyey. Inta badan waxaa la yidhaahdaa dumarka dhibkooda iyo dhaawacooda waxaa dareema dumarka kale. Haddana hadalka ka soo yeeray Huda Amuun lama filaan ayuu ku noqday, qaadan waa guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Labadii gabdhood ee kufsi wadareedka ku dhacay, mid kamida koomo ku jirto, midna waaw tiriyoo waalatay, haddana waxay ku tilmaamtay Huda Amuun inuu yahay sida arooskii oo kale. Bal waa kan muuqaalkeeda, aan isaga kay dhex baxo.
Caanood waxaa ka dhacay aroos, waxba kama dhicin. Dadka adeertuu baraaca wada waxaa u sheegayaa, weligeed bay Soomaali siil weerari jirtay. Haa, aada weyn. Weligeed baa siilka la weerari jiray oo saqiirada la kufsan jiray. Uguma aysan horreyn Laascaanood. Halkee baa loogu gariiray reerka loogu geb loogu wada yiri? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo sootaa walaa macaa saqiirada kufsan jirteen 10-ka, 5ta sano iyo 6da sano jira. Hadeer baa qol walba intii lasoo furtaa waxaa laleeyahay way 30, ayagoo dhowr iyo tobana waa 30 laga dhigay 30. Reerada 30-ka walaal ku kufsadaan gabdhaha. Walaal macaan, reerka yaan la aflagaadayn, yaan reerka la saloolan. Walaal, reerku naag la'aan ma hayso, laakiin waxaan qadar bay ahayd. Gabdhaha iyagana waa u ducaynaynaa, ma fahamteen? Raggaana waa laga jarayaa, laakiinse maaha walaal macaan inaad dee tuubaraac samaysaan. Waa maxay? Warweligeed baa sakiirada la kufsan jire. Nin waalanoo walaal guskiisa ku caqli areero dhan yaan loo qaban dee, ma fahamteen? Ayagana waa laga shaqaynayaa. Walaal macaan, weerarkaana laga daayo. Anuu Laascaan wax baa ka dhistay maamulkaas. Waa maca, waa difaacanayaa de. Anuu Ilaahay baa idilaya, waa difaacanayaa. Walaahi bilaahi talaa, waa difaacanayaa. Halkee maamulka adeer macan waa u gadaroobay, waa jeclahay. Adduunka baa ku yidhaahday Khaatumo State of Somalia. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ma fahanteen? Marka ilma adeerayaalow, dee nagala tagaa. Siil weligeed baa la weerari jiray. Wiilal yararoo soo kacay waxay ahaayeen weligood aan waxba dhedhemin dee. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabdhahana waa soo kaxaysanaynaa, Yurub baa keenaynaa iyo Ameerika iyo, ma fahanteen? Marka yara yara walaal, xaalka hala dejiyo, walaal, xaalka hala dejiyo. Walaal macaan, siil weerarkana weligiis buu socday. Soomaaliya meeluusan ka dhicin ma lahan. Meel walba, wallaahi, magaalo walba waa la dul istaagay inta saqiir lagu kufsada. Haddii mar dambe barnaamijkaas laga hadlaya arko.
Haa, waan ogahay waad shoogsan tahay sida anigoo kale. Dumarkii isku damqan lahaa, dhibaatadana wada qaybsan lahaa ayaa maanta isku diganaya. Weliba gabar walaasheed ah ee kufsi wadareed loo geystay, ee sodomeeye rag kor u dhaafaya kufsaday, ee midna waalatay midna koomo ku jirta ayay ku diganaysaa.
Weliba waxa ay leedahay waa sida arooska kale loo gelbiyaa. Weliba waxay ku difaacaysaa qolo iyo qabiil. Dumarkiiba haddii ay sidaan is yeelayaan, raggu oo marka horeba bahala ahaa oo cadow ahaa, maxaad ka filan kartaa? Qaab noocee ah ayayse kaga falceliyeen guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed? Mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaase muuqaalkiisa soo qaadanaya, inkastoo waqtiga inoo wada saamaxayn falcelintiisa. Muuqaalkaas aan isla daawano.
Shalay Huda Amuun horta waa gungun dhashay. Shalay gabdhihii Soomaaliyeed ee u damqanayay, ee Soomaalinimada 200,000 oo qofood ku daawanayay, ee ayada u naxayay, ee ayada markanu naxariista u muujinayay, ee u duceynayay, maanta abaalkooda waxay ka dhigtay sidaan dadkaa maqlin. Horta hadalkeeda isku aadi soo celinaya.
Salaamu calaykum. Laascaanood waxaa ka dhacay aroos, waxba kama dhicin. Dadka adeertuu baraaca wada waxa u sheegayaa, weligeed bay Soomaali siil weerari jirtay. Haa, aada weyn. Weligeed baa siilka la weerari jiro, saqiirada la kufsan jiray. Uguma aysan horreyn Laascaanood. Halkee baa loogu gariiray reerka loogu gab loogu wada yiri? Malilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo sootaa waa maxay saqiirada kufsan jirteen 10-ka, 5ta sano iyo 6da sano?
Huda Amuunay, gabdhihii 30-ka nin lagu kufsaday ee la dhibaateeyey, maanta waxaa jawaabtooda ka dhigtay qabiil inaa ka difaactid. Shalay kuwa adiga kuu duceynaya xataa waxaa ka mid ah ayaga iyo waalidiintii dhalay. Shalay kuwa hooyanimo iyo soomaalinimo iyo dumarnimo kula damqanaya ilmahaaga markii ay u oynaysay ee meel inta soo fadhiistay 200,000 ku daawanaysay, qabiilkaaga ma aheene gabdho Soomaaliyeed waxay kugu damqanayeen inaad tahay gabar walaashoodoo kaleeta. Maantana dhibaatada loo geystay qabiilaa ka jeclaystay, aa ku diganaya. Xataa hadalka afkaaga markuu kasoo baxay jaxanjax ma kugu jiro. Anigoo nin ragga ah aa ka damqanaya, adigoo dumarne kama damqanaysid. Wallahi wax laga xumaado waay. Waryaa, waxaa ka mid ah xataa dadkii kuu duceynaya waalidiintii ayaga dhalay. Adiga hooyaa tahay, fiiri, shalay waxaa ka damqanaysa ilmahaaga dhibaatada haysato, hooyo Soomaaliyeed ahay iyo caawiya aa ku jirtay. Bal ka waran hooyada iyo gabdhaheeda laga kufsaday ee intaasoo sano markino sharaftooda ilaalinaysay, ee rabtay berishi sharaf badan in lagu guursado? Maanta bal hooyooyinkaas dhibaataday ku sugan yihiin aa ku diganaysid, bal ka waran, Huda Amuune, hooyooyinkaas aa ku dhega hadlaysid ee maanta aa sidaas yeelaysid, soo shalay kuwa kuu duceynaya ma ahan. Xataa waxaa laga yaabaa gabdhahaasiiti hooyooyinka dhalay intay inta meel kuusoo fadhiisteen ay dheheen, gabar Soomaaliyeed waaye, ilmaheeda dhul gaalay joogaan, bal Ilaahay inuu u fudeediyo gabadhaas aan wada duceyno. Hal nin raga kuma duceynin, waxa ku wada duceynaya dumaray ahaayeen. Waxa lifekaaga markaa dhehaysa ii duceey ku dhahaya, abaayo, Ilaahay ha kuu fudeediyo, dhibka ha kaa soo saaro, qoraalada kuusoo qora habeenkaas commentiga ee wada oynaya ee wada barooranaya gabdho Soomaaliyeed ay ahaayeen. Haddii reerkaaga ay wax kuu taraayeen, maxaa reerkaaga WhatsAppyada iyo Snapchatyada ugu wacan weysa? Waa runte. Qof walba Soomaaliyeed ama gabar walba Soomaaliyeed waxaan idiin sheegaa, niyow, qoftaas waa shamsi ku qaada. Tusiya reerka iyo soomaalinimada iyo bili-aadanimada inaysan isku mid ahayn. Soomaalinimada inay muhiim tahay iyo bili-aadanimada inay muhiim tahay tusiya, oo cibaanadeeda dhan waa shamsi ku qaada. Hadal dambe oo qaldan, qof dambe oo qabiil iyo balaayadiisa taageersan suusan u taageerin, tusiya. Waana idin salaama. Hadda liveka markay soo gasha xataa la weydiiyey raaligelin bixi la dhahay, waxaan ogahay inaan raaligelin ka bixiya ay weydiinaysiin, laakiin dhib malaha, raaligelinaan ka bixina. Wallaahi waa idin jeclahay, wallaahi waa ka xumahay ina intaan ka ooyaa ka badan ma idinkaa og. Hadda kabacdi gabar dhibaato soo gaarta xataa kama hadlayo. Waa damiirkaagaa dhintay. Qabiilka aad sheegaysid beri Soomaali way ku sugayay. Huda Amuunay, hadalkan iga qor. Beri Soomaali gambar gaabanay kugu fadhisaa, way ku sugayay. Gabdhaha aa ku tilmaamtay aroosay ku jireen, beri markay dhibaato ku qabsa adigana waxaa ku leenahay aroosaa ku jirta, waa masaxaradeynaysay. Huda Amuunay, aroosaa ku jirtaan ku leenahay, waa masaxaradeynaysay. Beri waa soo oy doontaa. Tomorrow hadalkayga iga qora, beri way soo oy doontaa. Hadalkan ku dhaha jawaab ahaan u siiya Soomaali Maxamedey. Beri markay soo oyso, gabar walboo Soomaaliyeed waxaan ka rabaa inay tan aargudsi u noqoto. Gabar walboo Soomaaliyeed oo damiir leh, beri tan inay inqaab u noqoto. Huda Amuun beri ayadoo oynaysa markaa meel ku aragtaan, u qora: aroosaa ku jirtaa abaay, waa masxaradeynaysaa, anaga kuma jeedno.
Adduunyo xaalkaaba maanta heer waxaa la marayaa gabdhihii Soomaaliyeed midkoodna haddii ay dhibaato gaartaa, midii kale u damqan laheyd, u naxariisan laheyd, garab istaag u muujin laheydna inay ku digato Weliba dhibaatada intaa la e gaartayne ee ku tilmaamto sidii arooskii oo kale. Maxaase kaaga baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee muuqaalka ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda Alfanaan Iidle Yare oo ugu dambeyn bilaabay shaqo aan ahayn midii fanka. Heesuhuna wuxuu ku tilmaamay xaaraan. Shaqaa sharaf leh, shaxaadaasa ceeb ah. Shaqa nuucee ah ayuuse bilaabay? Bal marka hore muuqaalkiisaan isla daawano.
Il maxaa bilowday maalmahan?
Maalmaha waxaa wareejinaya ukun waxaas. Heesaa waa xaaraan waaye, Ilaahay ha laga cabsado.
Iyo saliidaad inta la marsado.
Waxyaabahaas Dadka timaha ku yar yihiin.
ku yar yihiin. Waa kaasaa.
Ukun ukun brum ukun brum ukun brum ukun brum.
Waaw, ugu dambeyn Alfanaan Iidle Yare oo bilaabay in uu wareejiyo ukun, saliidaha madaxa iyo wax lamida. Maxaase kula tali lahayd Iidle, inuu shaqadan sii wado mase inuu joojiyo oo fankiisa dib ugu laabto? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Alaaba waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Haddayse booqashadaad ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dhaantad kaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhaantad kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid inta kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.